Qaar ka mid ah ardayda wax ka baranaysay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay xaflad ay ku qalinjibinayeen. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa mar kale wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Ardaydani oo tir ahaan gaaraysay 430 arday waxa ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ka qalinjabiyey kuliyado kala duwan. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta iyo ardaydii ka qalinjabinaysay. Waxaa xafladda ka hadlay Sheekh Maxamed Khamiis oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad.
I could assure you, you should be very honored and very proud because what I see the quality and hard-working staff, management. And I give you one example. And this has never happened, and I challenge, never happened in any other university. Last August, we discussed in the Board of Trustees of initiating or starting
Sidoo kale waxaa dareenkooda muujiyey ardadii ka qalinjabinaysay jaamacadda, kuwa oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dabaaldegaasi.
Marka ugu horeysa, magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Cabdulle. Ugu horeyn, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Simad oo ay u tahay xafladeedii 11aad ee 2016ka, anigoo ku hadlay magaca facultygii oo ah Faculty of Computing, oo ex loo aqoon jiray Faculty of Computer Science and Technology, especially departmentigii oo yahay Computer Science. Runtii waxaa aad ugu faraxsanahay inaan noqono dufcaddii ugu horeysay ee ku qalin jabinaysa magaca Computer Science.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asma Cabdisalaam Maxamed. Sida wararkeesaan, maanta waxaa ka tirsan ardayda maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Simad. Facultyga waxaa ka qalin jebinayaa Management and Science, Department Accounting. Wallaahi farxaddii mid la soo koobi kara ma ahan, aad ayaa ugu faraxsannahay.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.